Dhulka weyn adduunka mise Afrika?
Adduunka ugu dhulka weyn.
Adduunka dhulka ugu dalka weyn waa Maraykan dee.
Wallahi anigu wadamaan marmarin, laakiin waa Soomaali.
Ugu dhulka weyn.
Waa Asia.
Dadka adduunka ugu yar walaa taama.
Uruguay.
Koobka Jarmalka.
Adduunka ugu yar Soomaaliyaan u malaynaya.
Ma garanayo.
Waran walaal, ku soo dhawo Taajir Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Jimcaale Maxamed Cali walaal, aad baa ugu dhowey.
Su'aal baan ku weydiinaya, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa dalka ugu dhulka weyn adduunka.
Dhulka ugu dhulka weyn adduunka mise Afrika?
Adduunka ugu dhulka weyn.
Adduunka dhulka ugu dalka weyn waa Maraykan dee. Waaya, taa iigu celi mar labaad waaye, su'aal kale iigu bedel.
Waxaad noo sheegtaa dalkii ugu horreeyay koobka adduunka qaada.
Dalkii ugu horreeya koobkii adduunka qaada waa Ingiriiska. Waad mahadsanta waaye.
Ee adaa mudan walaal.
Ee walaalahay.
Ugu hore walaal, kusoo dhawo Taajir Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhaway, magacaygu Xanaan.
Walaal, su'aal baan ku weydiinaya, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa dalka ugu dhulka weyn adduunka.
Ugu dhulka weyn le? Wallahi anigu wadamaan marmarin, laakiin waa Somaliland baa ugu dhul weyn. Waddan kale jira miyaa? Ma garanayo.
Ay, waad mahadsantahay, soo baadh.
Hay.
Walaal, kusoo dhawo Taajir Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Andhawla, magacaygu waa Xafsa.
Ay walaal, su'aal baan ku weydiinaya, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa dalka ugu dhulka weyn adduunka.
Guhe.
Ugu dhulka weyn.
Waa Asia. Asia. Dal baad igu tidhi. Walaa, waa Somaliland. Dalka Somaliland baa ugu weyn walaa. Anu saasaan aaminsanay.
Ee waad mahadsantahay, soo baadh.
Hay, insha Allah.
Dhawo Taajir Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Carfad Cabdi Hiire.
Ay, su'aal baan ku weydiinaya, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa dalka adduunka ugu yar.
Dadka adduunka ugu yar walaa taama garanay, ii bedel yaa.
Ma isku dayarta?
Haddaan garanay ka waran, ii bedel su-aasha.
Ma isku dayda maskaxda yara wareeji.
Ma yaro, Etoobiya, Etoobiya u yar yaa.
Walaal, kusoo dhawo Taajir Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sultaan Xasan.
Ay, su'aal baan ku weydiinaya, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa dalka ugu horreeya koobka adduunka qaada.
Uruguay.
Waad garatay, waad mahadsantahay.
Waay walaal.
Walaal, kusoo dhawo Taajir Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Maarsi Cabdilaahi, waan ku dhowahay.
Su'aal baan ku weydiinaya, su-aasha waxay ka odhanaysaa dalkii ugu horreeyey, dalkii adduunka ugu horreeyey ee koobka kubadda cagta qaada.
Koobka Jarmalka. Haddaan ku ceshado, Brazil ba. Allah, ma garanaya taa. Walaa haddaan isku dayo, dalkii ugu horreeyay ku guuleystay Qatar. Ma garanayo walaa hadda.
Waa mahadsantahay, soo baadh.
Waayey baalkii.
Soo baadh walaal.
Waayey, soo baadhaysa.
Kusoo dhawo Taajir Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaalan ku dhawo, mahadsantahay. Magacayga waa Sagal Cabdilaahi Siciid.
Sidoo su'aal baan ku weydiinayaa, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa koobkii adduunka ugu horreeyey, koobkii adduunka ugu horreeyey dalkii qaaday.
Walaal, ciyaaraha saas ma aqaani ani, ma daawado wallaahi.
Isma fiicnin ciyaaraha.
Su'aal kale weydiin kartaa laakiin.
Ku bedela.
Haa, way bedeli kartaa.
Way, su-aasha labaad waxaad ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa dalka adduunka ugu yar.
Dalka adduunka ugu yar Soomaaliyaan u malaynaya, ma garanaya.
Isku day walaal.
Wallaahi walaal, ma garanayo. Iga.
Soo dhawo Taajir Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, Asmi Maxamed Aadan.
Ees, su'aal baan ku weydiinayaa, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa dalka adduunka ugu dhulka weyn.
Somaliland. Af ma garanayo.
Bal isku day, maskaxda yara wareeji.
Ma aqaano wallaahi walaalo.
Ee waad mahadsantahay, soona badh walaal.
Haye walaalo.